Booliska magaalada ku taalla koonfurta waddanka Talyaaniga ee Crotone ayaa xidhay nin la tuhunsan yahay inuu yahay hogaamiyaha koox wax tahriibisa. Ciidanku waxay qabteen ninkani oo 42 jira oo u dhashay Nigeria, magaciisa afgarashaduna uu yahay AD, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiyaha kooxda tahriibka ka shaqaysa ee magaceeda la yidhaahdo Araw Baga. Ninkani ayaa ka baxsaday Faransiiska kadib markii maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Marseille ay ku riday xukun ahaa 10 sano, iyadoo lagu xidhiidhiyey inuu ka shaqaynayay wax tahriibinta. Waxaa laga qabtay meel u dhow saldhig booliis kadib markii sarkaal ka tirsan booliska Talyaaniga oo la yidhaahdo Renato Bafino uu helay xogta ninkani oo la tuhmay, waxaana lala socday dhaqdhaqaaqiisa. Markii la qabtayna waxa uu isku dayayay inuu baxsado. AD waxa uu hogaamiyaa koox budhcad oo Nigeriana oo ku sugan magaalada Marseille ee dalka Faransiiska, waxaana kooxdiisu ay si weyn ugu howlan tahay tahriibinta dadka ka imanaya Afrika ee gelaya qaaradda Yurub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.